Laakiin waxaan kaga duwanahay ka hadli doonaa biyahan. Biyahan Caafi, biyaha markii la yihahdo Caafi waxay la mid tahay sixa af Carabiga. Biyahan waxay ka kooban yihiin ionate iyo cationate. Marka la isku sii daro waxay noqdaan waxa la yihahdo TDS. Biyahan qofka aad siinaysa standardka ugu fiicana bini'aadam aad siinaysa korkiisa u baahan waa inay noqdaan 300 iyo inta ka hooseyso. Waddankan waddan kuleel waayo, dadka waa dhididaan, waa oomaayaan. Marka waxaa la rabaa inay cabaan biyo leh calcium iyo magnesium iyo ionate iyo fluoride, wax walba biyahaas qofka uga baahan yahay inuu cabo. Waxaa lagu saleeyaa marka qofka wuxuu uu cabayo. Haddii aan aniga maaragta biyahan ka dhigno xareed ama ka dhigno 15, waxay noqonaya waxa la yidhahdo deionized water, miyaha mugatara. Qofka wuxuu u tari kara male, bal waa dhibaataynaya. Haddii aad cabto maanta biyo ay ka yar yihiin 5 ppm, waxaa laga yaabaa in qorax yar ay kugu dhacdo inay ku dhaawacdo, ay ku disho. Waxaa u baahan tahay inaad ka cabto biyahan biyo u samaysan inaad cabto oo aa wax ka hesho korkaaga ay helaan ionate iyo cationate ay helaan. Marka ani waxaan aad ugu faraxsanahay, waxaa noo yimid nimanka gobolka Banaadir, dhalinyaro aad wax u yaqaano, mutacalimiin ah. Markayna waraysteen waxaa ii sahlanaaday waxa u sheegaya waa ii sahlanaadeen, laanna nin wax yaqaana markuu ku yimaado adama wareereysta, laakiin hadduu ku yimaado inaan wax aqoonin waxa aad sheegaysa waa kugu yaabayo, su-aal wuxuu ku weydiinaya meeshaan orin. Marka aadaan ugu faraxsanahay. Aniga Sacuudigaan kasoo shaqayn jiray, muddaan na joogi. Biyahan dowladda sida gobolka oo kale waxay lahaayeen mukhtabar la yihahda iqliimi. Ma lagula hadlayo, warshaday imaanayaan, biyahaasay qaadayaan, waa fiirinayaan. Hadday biyaha wax ku arkaan meeshay kaa xirayaan, dhibaato kale ma lagugu sameynayo. Nimankaan dhalinyarada waa noo yimaadeen gobolka metelo, si fiicanay nala shaqeeyeen. Bal maalintay gobolkana casuumeyna meesha aan tagnay ayna arkeen, waxay noo soo jeediyeen in ay noo mahadnaqayaan. Waadaan ugu faraxsanahay inaa imaadaan. Hadda waxaan rabay wax yar inaan idin tuso practical oo kale. Caafi marka biyaha lasoo saaro, warshada laga soo qaada, labkaana la keenaa, biyaha waa la controla. Markii la controlo biyahan kadib, waxaan ogolaanaynaa in la cabi karo 72 saac kadib. Waxaan ka controlnaa marka kasoo qabo biyaha oo kale. Meeshaan waxaa waaye meeshii laga controlaya biyaha bacteriada. Markay yimaadaan hadda wuxuu sii maraa 72 saac. Marka lasoo qaado oo biyaha aa aragto in ay bacteria leeyihiin in kale, waxaa ogaanaysaa inay biyahan biyo la cabi kara ay yihiin. Waxaan ka qaadaynaa marka, maxaa la yihahda, microscope aan ku fiirinaa intay la eg yihiin bacteriada biyaha saaran. Kadib haddii biyaha bacteria leeyihiin, 72 saac kadib biyahaas aniga aan samayn waa celinaynaa, magaalada ma la geynaa. Waa inaan horta aan ogaana biyaheena ma fiican yihiin mis kale ma fiicna. Marka aadaan u ilaalinaa, 100% aan ilaalinaa. Ma gaarsiisnay. Aniga markaan arkay shaqada ay samaysay gobolka Banaadir uu sameeyey, qalabka ay haystaan waxaa ka mid ahaa hack a ka mid ahaa aan arkayay waxa ay soo gudbiyeen. Ma awoodi karin in aan gadan ilaa dowladdaa gadan karta qalabkaas, laakiin annaga qalabka aan haysan qalab ku filan Caafi iyo shirkadaha kale hadday u baahdaa inaan wax u sameyna. Alxamdulilah, oo hadda weliba maanta ay tahay maalin weyn, nagu soo booqdeen gobolka Banaadir, maxaa la yidhahdaa, shirkadda oo xil saaran inay baaraan biyaha iyo ogaadaan. Marka aadaan ugu faraxsanahay iyo inay noo imaadaan National TV oo fursad weyn ay noo tahay maanta inayna soo ziyaartaan. Waana mahadsantihiin, soo dhawaadaan marka insha Allah.